Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey fashilka shirkii Jabuuti iyo qorshihii ay markaasi damacsanaayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil markaasi uu ku yimid, iyo wax walba oo ku saabsan shirka markaasi ee ka soconaya magaalada Jabuuti ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixintana aynu ku guda jirno. Marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro, koobkaaga shaahana soo qaado. Waxgaag magaalada Jabuuti waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirweynaha markaasi loogu dabaaldegayo ee 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii dowladdii kumeel gaarka ahayd jamhuuriyaddii saddexaad lagu aasaasay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Haddaba kulankan oo goobjoog ay ka ahaayeen madax badan oo markaasi muxaafad iyo mucaarad isugu jirto, bahda warbaahinta, odayaal dhaqameed, dadka markaasi baraha bulshada caanka ka ah, dhammaan halkaas ayaa la isugu tegey. Haddaba marka laga soo tago in kulankaasi si weyn loo soo agaasimay, xaflad qurux badan la qabtay, maxaa ku lamaan, maxaase ku duugan, muxuuse yahay qorshaha fashilmay ee shirkan ay ka damacsanaayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba shirkan ayaa markaasi waxaa markaasi lagu soo warramayaa in qorshihiisa uu ahaa in madaxda mucaaradka ah ee markaasi golaha samata bixinta iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland la isugu keeno kulankaas oo ay qeyb ka noqdaan. Sidoo kale kulankan waxa uu ahaa mid markaasi la doonayey in xubnaha markaasi dowlad goboleedyada ee in muddo aba bannaan joogga ka ahaa siyaasadda Villa Soomaaliya in lagu qorqabto, islamarkaana halkaasi la keeno. Arrintaasi waa ay suurtageli weyday. Xubnihii mucaaradka ahaa ee markaasi ku sugnaa shirka waxaa ugu weynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay kaamirooyinka soo qabanayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi isgacan qaadaya xilli ay markaasi dhoolla cadeynayeen. Haddaba muxuu yahay fashilka ku yimid shirkan? Shirkan sidii la filayay ma uusan noqon. Waxaa la rabay in shirkan Xasan Sheekh Maxamuud uu goobjoog ka ahaado, sidoo kalena dowlad goboleedyada oo dhan ay goobjoog ka ahaadaan, si la isugu sawiro oo Villa Soomaaliya ay u hesho sawir ay ku midaysan yihiin dhammaan madaxda mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyada oo dhan, sawir ay ku midaysan yihiin in meeshaas uu kasoo dhex baxo. Sidaasi darteedna dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka ay tusto, ay ka gaddo, maadaama meesha kulanka hadda uu ka soconayo uu goobjoog ka yahay James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waqti xaadirkan. Haddaba ma aysan noqon sidii Villa Soomaaliya ay ku taamaysay. Kulankaasi madaxdii dowlad goboleedyada waa ay markaasi ka cudur daarteen oo waxay sheegeen in aysan ka qaybgelaynin. Gaar ahaan laba dowlad goboleed ayaa si cad u diiday in shirkaasi ay ka qayb galaan, waa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxayna sheegeen in shirkaasi uusan ahayn mid wakhtigan munaasiba, islamarkaana loo baahan yahay in markaasi Soomaalida dhexdooda ay si markaasi toosa ayahooda markaa uga tashadaan, islamarkaasna wax macna aysan sameyneyn xaflado iyo in markaasi suugaan lasoo bandhigo, islamarkaasina dal aan dalkiiba ahayn in la isugu tago, halkaasna lagu xafladeeyo, wax macnaha inaysan soo kordhinaynin. Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisa xafladan iyo martiqaadkan iyo boodboodkan waxa ugu weyn ee haatan lasoo warinayo in ay tahay ee uu ku qarinayo xiisadda waddanka gudihiisa ka taagan. Waa Jabuuti gudaheeda waxaa ka taagan xiisad xooggan oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka waddankaas ee markaa lagu sameeyey. Taa laftirkeeda waxay qeyb ka tahay qorshaha xooggan ee Ismaaciil Cumar Geele kulankan uu ka damacsanaa, maadaama kulankan marka loo eego dadka ka qayb galay miisaankiisa iyo marka loo eego ay u muuqanayso in qorshe markaasi laga lahaa. Hadda wax mucaarad ah shirkaasi waxaa tegay oo ku sugnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo iyagu markaasi ka mid ah madasha markaasi samata bixinta Soomaaliyeed la magac baxday. Waxaana aada la isu weydiinayaa sababta ay shirkaasi uga qayb galeen, iyadoo badi xubnihii kale ee markaasi mucaaradka ahaa ay ka cudur daarteen in shirkaasi ay markaa ka qayb galaan. Durbo waxaa jira tuhun weyn oo soo kala dhexgalay xubnaha mucaaradka ah qudhooda oo isweydiinaya sida markaasi Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif ay markaasi ugu sahlanaatay in ay ka qayb galaan kulankaas, walow markaasi xogahaynu helna ay tibaaxayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladda Jabuuti ay markaasi casuumaad weyn ay u fidisay, islamarkaana lagu cadaadiyey in shirkaasi uu isagu goobjoog ka ahaado. Kulankii maanta, inkastoo kulamada ay socon doonaan ilaa iyo berri ilaa iyo caawa, saan xogta ku helno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa in shirka uu isaga baxo, maadaama uu sheegay in kulamo uu ku leeyahay waddanka Norway, halkaas uu uga qaybgeli rabo, islamarkaana qabanqaabada ee markaasi kulamada isdabajooga ah ee xisbigiisa Himilo Qaran uu sii markaasi dardargeliyo iyo ololihiisa markaasi doorashada. Kulankan ee ka socda waddanka Jabuuti qorshihiisa ugu weyn waxa uu ahaa kala dhantaalidda mucaaradka, in markaasi laba loo kala jebiyo, sidoo kalena lagu baajiyo shirka markaasi shirweynaha ay qabanqaabinayaan madasha samata bixinta iyo dowlad goboleedyada markaasi Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Haddaba qorshahaasi ma hirgelay mise weli waxbaa ka dhiman? Qorshahaasi waxaa muuqato inuu fashilmay, si caadiyana uu u socdo qorshihii xoogganaa ee shirweynaha markaasi looga soo horjeeday muddo kororsiga markaasi uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa markaasi qorshaha waxa uu yahay in lagu qabto magaalada Kismaayo, inkastoo markii hore Garowe la doorbidayay in lagu qabto, laakiin hadda waxaa muuqato in magaalada Kismaayo shirkaa loo wareejiyey oo Jubbaland ay markaasi martigelinayso. Waxaana xubnuhu ay markaasi arrintaasi ay ku sababeeyeen in markaasi loo baahan yahay wakhtigan in la xoojiyo Axmed Madoobe, islamarkaana la tuso beesha caalamka in Jubbaland ay weli markaasi jirto oo shaqaynayso, islamarkaana Jubbaland cusub haddii la dhiso meeshaasi aysan waxba kasoo kordheynin. Sidoo kalena kulankaasi waxaa markaasi qorshihiisa koowaad uu yahay in laga hortago muddo kororsi noocu doonaba ha noqdee oo Villa Soomaaliya ay markaasi damacsan tahay. Waxaana qorshuhu yahay in magaalada Kismaayo ay markaasi toddobaadyada soo aadan ay martigeliso shirka markaasi shirweynaha madasha mustaqbalka. Waxay ku mideysan yihiin marka laisku daro madasha samata bixinta ee dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waxay ku mideysan yihiin madal ay u bixiyeen Mustaqbal. Hadda waxaa socdo, saan xogta ku helno aan kasoo xiganay ilo markaasi ka agdhow xubnaha ugu sarreeya markaasi madasha mustaqbalka, in qorshaha hadda socdo uu yahay qaabeynta iyo qaab dhismeedka markaasi madashan, oo in la dhiso guddoomiyihii, ku-xigeenadii iyo sidoo kale afhayeenkiiba in markaasi la sameeyo, si madashu ay markaasi u dardargeliso qorshaha lagaga soo horjeedo falalka markaasi ay ku dhaqaaqayaan ama tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda ugu sarreyso markaa Villa Soomaaliya. Haatan xogaha aynu helno waxaa markaasi ay sheegayaan in marka laga soo laabto shirka Jabuuti, madasha markaasi mustaqbalka ay ku dhawaaqi doonaan shirweynaha goobta lagu qabanayo iyo sidoo kaleba goorta la qabanayo in ay shaacin doonaan. Waan ka warsugaynaa wixii kusoo kordho kulamada la filayo iyo sidoo kale shirweynaha markaasi ka soconayo magaalada Carta ee waddanka Jabuuti, oo kulamadu ma joogsan doonaan ilaa iyo berri, si isdaba joog ah ayay markaasi kulamada u socon doonaan. Madaxdana markaasi kulamo doceedyo ay markaasi yeelan doonaan, xilli Ismaaciil Cumar Geelle madaxda markaasi kala duwan ee kuwa talada dalka haysa iyo kuwa mucaaradka ahba si gooni gooni ah uu markaasi ula kulmayo. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawada. Soo dhawow, nagu soo biir oo subscribe-ka noo taabo, muuqaalkanna sii like garee, sidoo kalena u share garee asxaabtaada.